Soomaaliya waxaa si habsami leh uga soconaya doorashooyinka qaran, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay kumanaan qof uga qaybgalayaan qaabab kala duwan. Doorashooyinka ka soconaya Soomaaliya ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey oo ay cod ku leeyihiin kumanaan shacab Soomaaliyeed ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1996-kii, Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashooyin kala duwan, waxaana doorashooyinka wakhtigan dhacaya ay abuurayaan mustaqbal cusub oo ay yeelanayso Soomaaliya oo muddo rubac qarni ah ku jirtay dagaallo kala duwan. Hase yeeshee, shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka ka soconaya Muqdisho. 11-ka bisha koowaad ee sanadkan 2017-ka oo ku beegneed maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doorasho, taas oo lagu dooranayay guddoomiyaha koowaad ee hogaamin doona baarlamaanka 10aad ee cusub, waxaana mar kale ku guuleystay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo horey u ahaa guddoomiyihii hore, balse mar kale ku guuleystay, halka ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaankana loo doortay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Balse shacabka ku nool Muqdisho ayaa ka hadlaya dareenkooda iyo sida ay u arkaan doorashooyinka ka soconaya Soomaaliya.
Bismillah, magacaygu waa Yaasiin Xasan Cali Alfa. Doorashada dalka Soomaaliya socda aad baa u horjeedinayaa in la doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudan Sheekh Xasan Maxamuud.
Bismillah, magacaygu waa Sadaam Xuseen Xoogsade. Aad iyo aad aan u faraxsanahay in maanta waddanka ay hadda ka socoto, haddana iyadoo hadda goordhow lasoo doortay Professor Maxamed Xuseen Jawaari. Haddana waxaan u rajeynayaa hadda xilka madaxtinimo Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynayaa inuu hadda mar labaad kusoo laaban doono. Waxaan leeyahay hoggaan daacada inuu inoo sii noqon doono. Hambali ayaan leeyahay Maxamed Xuseen Jawaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Daa-uud oo ku magac dheer Midi Shire. Really waan ku faraxsanahay inaan dalka doorasho xaq oo geersiin doonto cod iyo codkiis ah. Mudanaha la doortana, gudoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaarina, waan u hambaleynaya, maadaama uu yahay nin oday ah oo wax badan kusoo jira siyaasadda, inuu dadka dalka aan dhehe dalka wax badan oo ka bedeli doono ayaan rajaynaya. Dhanka doorashada ani haddii yidhaha saadaalana aan bixiyana, really waxaan taageer weynahay inaas guuleysta aan u hambaleynaya. Aan rabaa inuu dalka hogaamiyo ninka la yihahda Mr Jibriil oo ah musharax. Haddii waayana, niyad ahaanteyda waxaan rabaa ninka la yihahda gudoomiyihii hore Mr Tarsan. Waan idin salaama dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waqti badan oo ay Soomaaliya ku soo jirtay mugdi ayaa hadda waxaa muuqanayso in mugdigaasi ay ka baxayso. Hase ahaatee, guddoonka baarlamaanka cusub ee haatan la doortay ayaa laga sugayaa in ay soo doortaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socota ilaa 2020-ka. Madaxweynahaas la dooran doono ayaa bulshada caalamka waxa ay markaasi ka dalbanayaan in dalka uu gaarsiiyo inta uu xilkaasi hayo doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha inta badan codkooda ay ka dhiiban karaan.